Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Cashe. Waa saacadaha isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladda dhowra Coodanle. Xalay waxaa ka dhacay dil laba nin oo isu abtiya gaada u geystay. 7 xabadood in ka badan ayaa mid ku dhacay, uu ka nool yahay. Waa barnaamijkeena gaadaha Qorlugud Coodanle iyo nawaaxigaa ka soo cusboonaaday iyo barnaamijka caawa xoga diiran baan kaaga sidaa oo saayid ah. Puntland iyo heer Laascaanood jamhaddii maxaa maanta dhex maray deegaanka Shaxda iyo Soona Taleex, iyana waa barnaamijkeena. Danabka waa qadaraha Ilaahay, waxyeelada u geystay waa iska soo daba dhacda, iyana waa barnaamijkeena. Raxmaadkii oo aynu barnaamijka xaggiisa hore ku tafatirnaana waa barnaamijkeena. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaree, aragtidaada nala wadaag, jarankana subscribe-ta ku dhufo. Ba intaa wixii ka dambeeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xasuuso oo ku salli. Waaya xaaladda raxmaadka iyo roobka. Caawa wax raxmaada oo da'aya ma jiraan bariga Somaliland. Hargeysa waxaa la sheegayaa in roob aan badnayn helay. Rooba baa xalay waxay ka da'een deegaanada bariga. Bari markaan ku leeyahay, guriga la yidhaahdo Garada iyo isku fadhigaa mamac gaaban intaa uu kusoo fadhiyo ee le meesha la yidhaahdo Qordheere, Berkad Cali Xirsi, meesha la yidhaahdo Gadh War Idaad, ilaa iyo Goos Weyne, ilaa iyo fadhiyar xaggaa u saar Godheeli, Doclaha, Lafa Weyne oo Faraguule. Waxaa jiiray xalay raxmaad. Raxmaadkaasu saf ballaaran buu qaaday, saf ballaaran ayuu qaaday ilaa iyo Unuunley oo Burco soo gashan iyo ilaa iyo Oog inta ka dhaxaysa oo safkaa ballaarana oo Godheeli, Fadhiyar, soonahaan la siman, safkaa ballaaran buu kusoo qaaday oo habeenkii xalay ahaa. Waqooyi waa abaar, waqooyi isagu iyo wixii bad u jeeda iyo waqooyi meesha loo yaqa iyadu waa abaar. Waayahay, raxmaadka xalay halkaa da'a waxa uu waxyeello khatara ka geystay oo aan dad ku dhiman, see lagu sigtay, xoolana uu gam kaga dhigay dooxada layada Qaalin Dheere, Saddex Geed, Hareer Xaar, Fargaba, Maroodiley intaa ka dhexaysa. Horta waa soo celiyey Maroodiley, Fargabad, Hareer Xaar iyo dooxada Saddex Geed, Qaalin Dheere, ilaa halkaasoo marshuuc ah intaa waa soo celiyey oo biyuu soo mariyey. Dooxada waa lagu sigtay oo waa lagu cirqada. Ninkii af Soomaaliga yaqaanow, halkaa dana baa heer haleelay, xoolihii amsaxuu ka dhigay, neef kagama tegin taagan. Roobkaasu markuu soo dhacay ee godankaa caymeed ku raftay ee halkan aynu ka sheekaynayna lagu sigtay iyo dooxooyinkaa soo celiyey, waa biyo dhaca. Mucdiisa halkaasuu ka bilaabay. Guriga Oog la yahdo kuma tiixin hareeruhu, laakiin oo kuga sameeyey. Barnaamijku markuu halkaa roobku marayo wuu tallaabay oo wuxuu u tallaabay waxaa la yidhaahdo Laami ayuu Hawd uga tallaabay. Maanta wax Hawd caana ka soo gala ma jiraan magaalada Burco, waa kala xidhanta, bad baa ka dhacday Hawd. Xalay waxaa ka daayay oo ilaa xuduudka gashan roob dhagaxa iyo ciidda kala soocay. War xaaladda raxmaadka haddaynu halkaa kaga nimaadno, danabka tuskii dambe waa heerkii saddexaad ee uu haleelo inta warkeenu gaadhay. Inaanu gaadhin oo badanna waa jirtaa. Waa qadaraha Ilaahay aan lala maamulin iyo sawaariikhda Ilaahay. Ilaahayow naga badbaadi, oo Ilaahayow dembi baanu gelaynaayo, dunuub baanu gelaynaaye, Ilaahu noo tayasiir oo sawaariikhdaada naga qunyar. Dee maxay dhahnaa haddaa Ilaahay waa barya Ilaahay. Waa yahay, xaaladda raxmaadku waa intaa. Asxaabta komitiga soo qorta ee xaaladda roobka aad inoo soo weydiisaa waxay la tahay waa dad dhulka jecel oo xoolaha iyo nolosha jecel ee aan dadka dhaldhalaalka iyo waxaa ku salaysnayn weeye. Xaaladda raxmaadku waa intaa. Dhulka roobkaa xalay wixii ka horreeyey awooddu sidan ay caawa tahay may ahayn. Caawa waa la qaboobay, waa la kala yar dabcay, laakiin waa neefqabad baa lagu jiray wixii caawa ka horreeyey. Ee barnaamijkaaga bilow ilka soo dabo. Waxaa xalay ka dhacay Coodanle dil gaadma ah oo aano iyo wax daba socda. Dilka Caligeri baa geystay.
Dilkaa Caligeri baa geystay. Nimanka soo gaada tegay Caligeri bay ahaayeen. Waxay ka soo gaada tageen aagga Xadharanka, waxay galeen Xadharanka halkaa weeye. Saddex nin oo booyad biyo dhaaminayey ayay halkaa birkad biyo ka qaadayey ayay halkaa ugu geysteen gaadbada. Rasaas ayay ooda kaga qaadeen. Nimanku saddex bay ahaayeen. Rasaasta lagu ridayaa hayamoog bay ahaayeen, aan wax allaale iyo waxay og yihiin jirin oo maalkoodii iyo shaqadoodii ku mashquulsan. Daalin baa soo weeraray. Saalbo ilaa 20 xabba ah ayaa meeshii nimanku joogeen lagu xidha. Rabbiga raxmaankaa wuxuu qadaray laba nin inay dhaawacanto, halka nin ka midana uu qori gaadhiga shirkiisa yaalay kaga baaciyey daalimiintan, waxna dhaawacday isagana sigtay. Dabeedna colku waa carara. Goortuu habeennimay ahayd, meeshu waa hawd, Xadharanka iyo Qorlugudna waa saaran yihiin. Ninkii Coodanle ninkii garanayo waa laba meelood oo is saaran. Nimankaasu halkaasay galeen, waa Caligerina. Gaadaha ka yimaado soonaha wax dhegaheenna ku cusub iyo wax lala yaabo midna maaha. Waase barnaamij dabaka riixa oo rag arrimaha colaadda ku shaqaysta ay arkeen in bahashu ay kala go'day si loo cusboonaysiiyo. Waa mashruuc meel kale laga soo guuriyey. Waa mashruuc cadowga Somaliland farafaraynta Somaliland uu ugu toogahayo. Halkaa barnaamijku markuu heetinayo, caawa deegaanku waa nabadgelyo, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaato ah kama dhicin. Wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dhibaato ah midina kama dhicin. Barnaamijku hadduu halkaa marayo, waa caawa nabadgelyo tahay oo aan wax wixii ka dambeeyaa dhicin. Aynu ka tagno deegaanka Shaxda. Horta halka ugu yaabka badani waa halkan. Ninkii Firdhiye ee jamhaddan Laascanood horjoogaahu ahaa 2 bilood baa u hadhay muddadii lalahaa meesha waa joogaya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi meesha 2 sano kala kordhina ayaan kuu samaynaya. Waa horta waa sida xaqiiqankaa weeye ee xaqiiqataa weeye. Waaye halkaa xaalad markay marayso, waxaa la xuduudaha aynu Puntland la leedahay waa xadkii Somaliland iyo Puntland. Jamhaddanu intay leedahay waa xidhayna. Waata xaggan Xadharanka, xaggan muxuu Xadharanka muxuu ahaa Shaxda ee soonahan Taleex iyo meeshatan waa kuwa ciidan. Puntlandna waa ta cagta dhabarka ka soo saartay oo soo bacsatay. Ilaa ibtila waa yaabe. Puntland waa ta cagta dhabarka ka soo saartay ee soo bacsatay. Waa la soo carar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waa ka hadashay. Waxay ku tilmaamantay burcadnimo iyo arrimo tuuganimo ah oo Puntland dhexdeeda jamhaddan kula soo socoto. Waa la yidhi ninkii waashay iyo ninkii isqaawiyey iyo ninkii daalin guriga dhigtay, daalinku isagii unbuu laqaa. Marka hore Puntland waxaan iyadaa dhashay oo beertay. Ujeedka ay kala haydna waa dhulkan jamhaddu iminka joogto xukunkiisa inay iyadu qabato oo kala wareegto guud ahaan Somaliland, oo markii hore xoog kaga farmaroojisay. Muhiimaddii waxaa helay dadkii daalinkii ay beerteen ayaa raba inuu iyagii laqo. Bal hadda idinku ibtiladaa isqabasiiya. Daalinkii ayaa wuxuu rabaa inuu iyagii laqo. Hadduu rabo daalinkii inuu iyagii laqaano, iyagina waxay rabaan inay iska celiyaan. Waa xaalad kaf iyo kala dheeri ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya masaajid Cali Guduud iyo halkaa waa tii beri fidma ka dhacday, ciidamadii dowladda laga eriyey ilaa Shuute ilaa iyo Odowaa. Waa tii cagta dhabarka loo saaray odayaashii eryadeen Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa kooxo macawsley ah oo dadka deegaanka hoos abaabulaya inay nawaaxigii berigii Al-Shabaab gacanta ku dhigtay ciidamada dowladda uga yaaceen waa kuwa Soomaaliya inay iyana gacanta ku dhigeen. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqata sida ciidanka Soomaaliya u tamar iyo xaddi dhigay iyo halka uu ka gaarsiisan yahay meelaha liita ee daciifnimada ah. Maanta nin qof heermiya oo tamartiisa iyo qiimihiisa la yaqaano halkuu gaarsiisan yahay, sidee buu uga awood bataa ninkii dawligahaa ee militarigahaa ee waddanka difaacayay?
Wuxuu uga awood badanayaa baan kuu sheegayaa sida xaqiiqda ah. Wuxuu uga awood badanayaa kan daalin baa cunay, qalbiga ka dilay, baabi'iyey, ujeedkiisii iyo yoolkiisii iyo koforkiisiiba baabi'iyey. Kana qalbigaanu ka dilay macawisleyda shacabka. Waxay ku tusaysaa dowladda Soomaaliya ee innaga dibindaabyada iyo rabshadaha inagula hawshaysan iyo sida ay inoo waxyeelayso inay ka itaal liidato. Wallaahi yo bilaahi yo tallahi inay ka itaal liidato, iyadoo cid waliba taageerayso oo waka inay ka itaal liidato xabadda sigaarkiisaa loo cabo. Barnaamijka caawa intaasaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkeena kan xiga intaan soo gelin doono waa ilka casoo idinleh, isma dhaafno.